Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa ka hadlay imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka qabsoomaya guud ahaanba gobolada Somaliland sanadkani. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdiga hogaaminaysa oo uu ka mid yahay madaxa imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Maxamed Faarax ay dhowrkii maalmood ugu dambeeyeyba ay socdaallo shaqo ku marayeen gobolada Saaxil iyo Togdheer. Waxaana maanta mar uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland uu ka warbixinayay howlaha ula xidhiidho safarkooda uu sheegay in safarkan uu yahay mid ay ku marayeen gobolada, islamarkaana ay ugu kuurgalayeen xaaladda ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala gedisan ee ku yaala gobolada bariga Somaliland. Waxaanuu intaasi ku daray Master Daawud in xilligani kormeerkoodana ay ku soo ogaadeen xogo dhaba oo la xidhiidha tirada ardayda waxbarashada ee ku jirta dugsiyada, tayada waxbarasho ee dugsiyadaasi ay leeyihiin iyo weliba habeynta maamulada dugsiyada.
Runtii kormeerkuna wuxuu ku saabsan yahay horta u kuurgelidda guud ahaan shaqada wasaaradda waxbarashada, maadaama ay soo dhow yihiin waqtiyadii imtixaanaadka iyo labadii imtixaanba, laba imtixaan baa isdaba socdo. Mid waa ka dugsiyada caadiga qaataan oo ah kii iskuul yeerka caadiga ahaa, dabeetana waxaa ku xiga kii ahaa shahaadiga. Markaa wasiirka rabay iyo wafdigaasi waxay markaa eegayeen bal in siduu manhajka dhammaadkiisu yahay, sidai ardaydu ugu diyaar tahay iyo wixii lamida. Waxa kale oo wasiirku runtii uu rabay inuu ogaado wixii mashaariic ee waxbarashada ee ka socday gobollada uu marayey. Waxaa ka mid ah masale maanta oo kale waxaanu soo kormeernay dugsigii farsamada oo laga wado howlo ayaa la wadaa, waxaana laga yaabaa kormeerka iyagu inuu ballaadho.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beeniyey warar sheegaya in imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee sanadkani aanu ka qabsoomeynin magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur oo ka fog xaqiiqada, islamarkaana ay qorshaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland uu yahay in sanadkani uu imtixaanku gaadho gooba aanu hore u gaadhi jirin. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baash horta dee waxaan been waa la sheegaa, laakiin waxaa fiican in been at least runta u eg in la sheegaa horta qurux badnaan lahayd. Horta arrintaa guud ahaan markay ka jawaab, horta waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Caynaba ba sheegtee, Laascaanood baanu haddaan dowlad tegi karna wada waa gobolladii Somaliland oo iyada tegid ma tegaysaan haddii la yidhaahdo waananu tegi karnaa, haddaanu doonana tegi mayno. Waxay ka imikadan baa naloo joogaayo, saacad walbaanu ka soo wada hadalnay, wasaaradda waxbarashadu meel walba way joogtaa. Warkaana wax alle wax ka jiraa ma jiro. Imtixaanka halkuu tegi jiray iyo weliba meel ka sii zaa'ida sidiisii buu u tegayaa. Warkaasi war saad run oo meel alla meel ay run xataa uga dhowdahay ma jirto, iska dhaaf inuu run yaho, meel uga dhowdahay xataa ma jirto.
Daawud Maxamed Faarax ayaa sidoo kale mar wax laga weydiiyey deeqaha waxbarasho ee loo fidiyo ardayda kala gedisan ee ku dhaqan Somaliland in saami cadaalada aanay wasaaraddiisa waxbarashadu samaynin, ayaa isagoo arrintaasi ku tilmaamay inaanay jirin, isagoo xusay in gobolka Togdheer iyo gobolada kale ee bariga Somalilandba ay yihiin kuwa ku guulaysta tiro badan oo ka mid ah deeqahaasi waxbarasho.
Burco waxay xaqa u lahayd way heshaa, waxay xaqa u lahayd way heshaa, wina wax zaa'id la socda mooye wax ka dhimani ma jiro. Laakiin dee idinkaa kolba meel sa idiin jilicsan soo qabsanayo Nooradiin inala hoos gablaynaya. Waxaan kaga tegayaa ardaydu waynu sognahay ardayda waxa weeye haa imtixaanku iyo wasaaradda waxbarashaduna siyaasadda shaqa iskuma laha. Ha marka waxa weeye ardayga gradeeka waxaanu is ognahay baan kuuri imika iyagoo weliba gabdha ah xataa ku jiraan ayay scholarshipka Burco ka buuxday Suudaan joogaan.
Ugu dambayntiina hadalkani ka soo yeedhay mas-uulka u sarreeya xafiiska imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Sool oo guud ahaanba ka qabsoomi doono magaalada Caynaba, taasi oo guud ahaanba ay wasaaradda waxbarashaduna si weyn u dadafaysay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.